Soo kala, soo kala, soo kala, soo kala, soo kala.
Saddex gaadhi ayaanu soo kaxaysanay oo ugu talagalnay tuulooyinka ku dhow laamiga marka dabku qabsado inaannu carruurta yaryar iyo ubadka iyo wixii ay rabaan inaannu uga qaadno ayaanu saaka saa samaynay. Gawaadhidiina halkan ay joogaan waynu eegi deennaa. Wixii amniga u yaallaana dee meeshoodii weeyaan. Annagu karaankayaga wixii ahaa ka wasaarada ahaan waanu qabannay, waanuna gallay, iminkana waanu ku guda jiraa. Ilaahayna meeshan in loo barya u baahan tahay. Qof meel dheer ka soo hadlaya wuxuu u qaadanayaa in waxa kan indhasarcaad bay la tahay, laakiinse halka kan dandamisna ma iman karo, booyadana ma iman karaan, wax kalena ma iman karaan. Waa meesha aragtaan oo indhihiinu markhaantiga ka yihiin. Waxaa la yidhi ummadda Ilaahay kolley qof waliba de sibay la tahay, haddaanu meeshaa tegin oo iskoobkeeda qaadin waxay ku noqotaa dee riyay ku noqotaa. Marka waxaanu leenahay dhammaan deegaanku waxay u leeyihiin khibrad bay u leeyihiin intay leegyihiin, way arkaan meesha tan cid allaale cid tegi kartaa ma jirto. Ilaahay baa baktiin kale maanta caawa rooba u yimaado mooyaane cid kale baktiin kara ma jirto. Roob hadduu yimaado xitaa xididka dhulka ayaa bil sii noolaada. Marka waxaanu leenahay war deegaanka hala damiyo, hana la ilaaliyo. Dabin kari maayaan inay iska ilaaliyaan oo ka tagaan baanu caawa doonaynaa oo ay ka fogaadaan oo loo soo jeedo guryaha oo gaadh laga hayo.
Dabku annaga hadda halkan aan joogno qaarna wuu naga hooseeya, qaarna wuu naga sarreeya, hareerana wuu naga xiga, saa arkaysaan. Meeshani keliyata waxay u baahan tahay gurmad degdega in la helo.
Dabkaa gacadh Ilaahay waa nagu guulay baktiintiisii, annagoo kaashanayna waxa weeye shaqaalada labada wasaaradood iyo dadkii deegaanka. Insha Allah kaas waa naga waxa weeye si fiican buu soo gabagaboobay. Halka markaan joognay ayaa dabkani bilaabmay. Dabkan waxa weeye kii hore wuu ka xumaa, waxa weeye meeshuu ka qabsaday iyo xaaladiisa waxa weeye waa meel laaga oo aan wada lahayn.
Anigu waa taliyaha saldhigga Maydh. Sababtaan u soo baxnayna waxa weeye duruufta ka jirta buurta ee gubashada. Sidaa darteed waxaan u soo baxnay inaannu baadhis samayno wixii kalifay dabka. Hawshaana waanu gelaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga iyo dalxiisku howlgal bay markii hore ku jireen oo gaacdho bay ahayd, markii dambena dabkaasay la kulmeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyagoo halkaa hawl ballaadhan ka qabtay. Annagoo ka deegaan ahaana matilaynay odayaasha hawshaasi, hawl nimankaasi waa shaqeeyeen, dadka deegaankuna waa soo baxeen. Dabku laakiin wuxuu noqday wax waxaasoo dhanba ka awood badan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.